Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta stuudiyaha nagu soo booqatay Shamso Abtidoon Maxamed oo ah xaaska madaxweynihii hore ee maamul goboleedkii Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan, oo dadka intooda badan ay u yaqaaneen Tiicey, oo ku xiran waddanka Belgium. Shamso, warbixin ma naga siin kartaa xaaladda Tiicey?
Tiicay 2000 October 12 2013kii magaalada Belgium ayuu imaaday oo lagu xiray oo xaaladaas yacni loo xiray.
Xabsiga uu ku jiro intuu ku yaalaa?
Magaalada Bruges.
Bruges waxay ku taalaa Belgium.
Belgium ay ku taalaa, Bruges aa la dhahaa marka.
Okay. Ilaa hadda intuu xabsiga ku jiray ma soo booqatay? Ma la ogol yahay in la booqdo?
Waa la ogol yahay in la booqdo, dhowr marna waa u tagnay. Maalin walbana one hour aa loo ogol yahay qofka faamiligiisa inuu u tago oo one hour lasoo joogo, visitkiisa okay uu ku yahay.
Warbixin ma naga siin kartaa xaaladiisa caafimaad?
Xaaladiisa caafimaadka aada u fiican tahay, wax dhiba oo xorriyad la-aantaas ma ogiye, wax kaloo dhib kale ku qabo male. Caafimaadkiisa 100% aada u fiican yahay.
Shamso, Tiicey waxaa lagu soo eedeeyey in uu ku lug lahaa arrimo la xiriiro burcadbadeeda. Arrinta lagu xiro waa arrintaas, sooma?
Haa, arrintaas waa arrinta burcadbadeed.
Shamso, Tiicey ma ku lug leeyahay arrimaha burcadbadeeda?
Maya, wax shuqul kuma laha. Yacni waa wuxuu ahay qof la dagaalamo burcadbadeedka ee ma ahayn qof burcadbadeed ku jiro afaarihiisa yacni maanta shuqulka muusan lahayn. Waxyaalaha uu maanta qabtayna adduunka dhanaa laga ogyahay inuu burcadbadeedka la dagaalamay, dadkii kasoo saaray, iskuullo uu u furay, qaar dowladda federaalka Soomaaliya waagii Sheekh Shariif hayste uu ku wareejiyey oo adduunka meel walba laga ogyahay. Dad badanoo cadaana uu kasoo waxaa jiray uu kasoo wada meelo yacni. Marka ma u malayn karo maanta, qof walbana wuu ogyahay inuusan Tiicey burcadbadeed ku shuqul lahayn.
Dad caddaan ah oo burcadbadeeda ay haysteen oo waxaa jira uu caawiyey, sooma?
uu Caawiyey, haa.
Waxaa kaloo jiro macnaha arrimahaasna ma ahayn arrimo qarsoodiya, waxay ahaayeen arrimo public ah oo dadkii lasoo daayay ay sheegeen macnaha inuu asaga soo daayay.
ay sheegeen yani wax uu Waxa uu Maxamed Cabdullaahi Tiicey soo daayay.
Ma jirtaa dhalinyaro oo ku jirtay ganacsiga burcadbadeeda oo uu ka soo saaray badda oo uu shaqooyin iyo waxyaabo kale u abuuray?
Way buuxaan, dad badan uu kasoo saaray oo hadda maasha Allah shaqooyin badan ka haysta meel walbo, oonkoodana u shaqaysto oo burcadbadeed dhanba ka raystay.
Ma waxay kula tahay in lagu qaldamay ninkan, mase macnaha maxaa ka dambeeya, macnaha nin saas oo kale ula dagaalamay burcadbadeeda inay maanta asagii ay kusoo oogaan dembi la xiriira burcadbadeeda?
Tiici qalad aan la xisaabi karin aa laga galay, yacni wuxuusan shuqul ku lahayn aa lagu soo oogay. Adduunkana waa ogyahay, yacni wax kaa qarsoon ma jiro, waxyaalo oo daah kaa saarnayna jiro. Qofkan waxaa waaye wax uu yacni xad ama lug ku lahaa ama u dhawaay ma aysan jirin burcadbadeed waxay ahaataba. Wuxuu badbaadinaya dadkaas masaakiinta oo duurka yacni aqli xumada ku hayso yacni ku jiro, kasoo saaray, waxbarasho, shaqo, wax walba uu sameeyey.
Shamse, ma jirtaa, ma loo qabtay looyaro? Xaaladiisa mataqaanaa arrimaha sharciga oo kale intay mareysaa?
Looyaro waa loo qabta, laba looyar aa u joogto maalin walbana. Adiga waxaa laga yaabaa bishii in hal mar ama laba mar maxkamad la keeno qofkana. Maxkamad adduunka waxaa ka jirto qofka haddii uu dambiile yahay in dembigiisa lagu qaado, haddii uusan dambiile ahaynna in free laga dhigo. Midnaba ma haysto, ama in la xukumo ama in la daayo, labadiiba ma haysto. Qofka jiduu kaa leeyahay. Looyaradii mar walba maxkamad la keeno, hadduu qofkan innocent yahay maxaa ku haysateen weli? Marka maxkamadii dib ay usii socotaa ilaa hadda, maalin maalinta ka dambeysa.
Tiicey waa muwaadin Soomaaliyeed. Inkastoo muwaadin yahay Soomaaliyeed, haddana waa wuxuu haystaa citizen American ah. Ma jiraan dad ka socda dowladda Mareykanka Oo ku booqday xabsiga ama arrimihiisa dhex galay ma jiraan?
Markii kow la xirayba waxaa u tegay Maraykanka. Yani waxay wareysteen caafimaadkiisa, inuu meesha dhib ku qabo, xaaladihiisa caafimaadkay weydiiyeen. Wax kale yacni ay weydiiyeenna ma jirto. Inay ogaadaan yacni waxa uu meesha ku haayo caafimaad ahaan, healthgiisa, everything, taasay ka hadlaayeen.
Shamso, adiga iyo caruurta aada dhashayba waxaad u guurteen oo aad degan tihiin Kenya. Maxaa dib kuugu soo celiyay Minneapolis hadda?
Waxaa dib iigu soo celiyay oo caruurteyda uga soo tegay Nairobi arrimaha ninkayga, yacni qof innocent ah oo layska haysto. Waxaana maanta Minnesota u imaaday dadkii, asxaabtii, walaalihii, ehelkii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta Tiicay taqaanay, inta aqooninin, inay maanta hadday ku support garayn karaan in Tiicay la support gareeyo.
Waxaa jiro dad leh macnaha Tiicay haddii layskama xireen, dabcan waxaa lagu haystaa waxbaa jiro oo lagu haysto. Waxa lagu haysto kale waa inuu ka jawaabaa, oo haddii mataqaanaa lagu helana macnaha dembigaas uu hadduu xabsi u aadana mataqaanaa ay okay tahay. Dadka noocaas oo kale ku fikirsan maxaa leedahay?
Walaa horta qof walba maaragtay wixii Ilaahay qoraarta gooni waaye, laakiin xabsiga micnay leedahay. Qofku waa inuu dembiile yahay iyo inuusan ahayn. Qof walbana wuu aaminsan yahay sida ani aan u aaminsanahay inuuna Tiicii ku shuqul lahayn wax burcadbadeed ah. Markana maanta ma u malaynayo in without reason layskaga xukumi karo qofka.
Shamse, hadda waxaa leedahay Tiicay waa lagu qaldamay, xabsigan hadda wuxuu ugu jiraa dembi uusan gelin.
Ha, waa lagu qaldamay, dembi uusan gelin oo shuqulna ku lahayn aa lagu haysta.
Ilaa hadda ma jirtaa madaxda Maraykanka oo kale iyo dad aad la kulantay ama dad aad qorsheynaysid inaad la kulanto oo aad si aad ugala hadashid xaaladda Tiicay?
Waa la kulmay oo xafiisyaan tegay. Siyaad waa u tegay.
Siyaad Cali.
Siyaad Cali waa u tegay, si fiican u respect gareeyay, waa sameynay, warqadii wuu naga qaaday, annagaa la hadlaynuu dhahay.
Ilmihiisa xabsiga ma ku booqdeen intuu xabsiga ku jira?
Waxaa ku booqday wiilkiisa weyn iyo anigaa u tagnay oo bil iyo bar lasoo joognay.
Meeqa ilma isku dhasheen?
Lix.
Wiilka ugu weyn meeqa jir waayo?
Waa 18 sano.
Cunuga ugu yarna meeqa waayo?
4 sano.
4 sano. Ilmahaasoo kale oo yaryar inaad u sheegto aabbood inuu xabsi ku jiro, wax easy miya?
Wax easy ma aha, laakiin kuwa waaweyn waa ogyihiin, inkastoo iyaga dhanba ay ka daahnayn inuu aabahood xiran yahay. Waxayna la yaaban yihiin ay kuwa yaryarka waa taqaan ay newsyada ka akhriyeen in aabahood ahay qof nafsadiisa u huray oo wadankii u tegay inuu dadkii caawiyo, maantana loo xiro inuu burcadbadeed. Way i weydiiyeen.
Su-aalaha ugu badan oo ciyaalku weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Hooyo, aaba yacni sababta loo xira maxay tahay? Qof innocent waaye, maa samaysid? Yacni anay rabaan inaan wax sameeyo, hooyo. Marka waxaan dhahay wareeba aan samayn karo waa sameyna, aaba aan ku support garayn karo.
Halkaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay Shamso Abtidoon Maxamed oo uu ninkeeda Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey ku xiran yahay waddanka Belgium. Intaynu mar kale dib u wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.